Asalaamu calaykum akhyaarta walba joogtiin, waa markale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo wargeysada. Waxay diiwaangelinayaan Arsenal oo markaan u dhaqaaqaysa inay afduubtaan laacibka lagu magacaabo Yeremy Kute. Ugu dambeyn xidiga lagu magacaabo Alnawaari oo u dhaqaaqay dhanka iyo Maqse. Liverpool oo markaan ku kalsoon qaadashada Adam Wharton. Chelsea oo saxiix cusub samaysay. Tottenham oo markaan Jones ka doonaysa dhanka iyo Liverpool. United oo ugu dambeyn wadaxaajood la bilowday laacibka lagu magacaabo Ruben Neves, iyo warshoog oo ka imaanaya Arnold oo markaan Bayern Munchen ay doonayso, iyo warar kaleta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka hesha noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aan ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuq, saxiyo dhowr ayaa dhacay, kuwana haatan qarka ayay saaran yihiinoo waa iska gabagababa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan waxaa lasoo warinayaa inay soo xerogelinayaan, weliba ay ku dhow yihiin laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Sheffield Wednesday, kaasoo lagu magacaabo Yize Alon, kaas oo haatan ay ku dhow yihiin inay gabagabeeyaan laacibkan. Sidoo kaleeto kooxda Manchester City ayaa si weyn u doonaysay oo waxay rabeen inay soo xerogeliyaan. Haatan kooxa ugu waaweyn Premier League ayaa si weyn laacibkan iskugu haya. Chelsea markaan laacibkan dagaalkiisa ayay ku jiraan, waa laacib daayara. Haatan waxaa laleeyahay Chelsea ayaa qarka u saaran sheekadiisa, maadaama kooxihii kaleeto ee laacibkan iskaga baxeen. Marka Chelsea haatan waxay ku dhow yihiin saxiix kaleeto oo da'yara markaan inay sameeyaan, walow xidigo kaleetona ay suuqa ay ka doonayaan oo sheekooyin waaweyn nimanka The Blueska laga diiwaangelinayo. Marka laacibka lagu magacaabo Yezil Alona markan wuxuu noqonayaa laacib Chelsea. Chelsea laacibiinta da'yarkaa si weyn ayay markaan ugu kaluumaysanayaan, si weyn ayayna xidiga da'yara markaan nimanka u raaraadinayaan. Marka Chelsea ninkan ayay ku dhow yihiin sheekadiisa inay gabagabeeyeen. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea markaan war aan u fiicnayn ayaa usoo yeeraya oo ku aadan laacibka lagu magacaabo Marcos Senesi, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Laacibkan difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Bournemouth kooxa badan ayaa doonaya, Chelsea qayb ayay ka tahay nimankan ninkan dagaalkiisa. Nimanka Bournemouth haatan waxaa laleeyahay waxay iska caabin weyn markaan u sameynayaan xidigan inay cishtaan. Weliba xidigan lagu magacaabo Marcos Senesi wuxuu noqonayaa laacib waqtigii ugu dambeeyey contractigiisa ku jira, sida ay daabacaysa majalada lagu magacaabo Talk Sport. The Blueskana waxay rabaan Yeremy Kuti haddii ay ku fashilmaan sheekadiisa oo haatan isaguna dhex ee marayso inay xidigan lagu magacaabo Marcos Senesi ay soo qaadaan. Marka Marcos Senesi kooxa badan ayaa daneynaya oo qaaradda Yurub ka tirsan, Chelsea dagaalka qayb ayay ka tahay, laakiinse nimanka Bournemouth waxay rabaan laacibkan inay contract cusub siiyaan, muddo dheerna ay ku siiyaan dhanka iyo Bournemouth. Laacibkanna wax dalabaad ah aysan dhegeysan ayay rabaan oo dalabaadyada imaanaya inay nimankan waxay rabaan iska caabin ku sameeyaan. Marka sheekooyinkan Chelsea ayaa laga diiwaangelinaya. Marka waan arki doonaa Marcos Senesi wixii kasoo kordha. Sidoo kaleeto sheekooyin haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Tottenham. War weyn ayaa ka imaanaya xaggooda. Nimankii Tottenham markaan waxay u dhaqaaqayaan laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ay daneynayaan markaan inay iska iibaan ninka lagu magacaabo Curtis Jones. Curtis Jones markaan Tottenham ayaa daneynaysa, weliba 20 milyan ayay ku rabaan laacibkan inay kusoo xirigeliyaan. Xidigan nimanka Anfield ku ciyaara markaan boos uma hayaan, mana ka mid ah xidigaha haatan macalin Slot uu doonayo inuu ku tartamo. Marka ninkan waxaa laleeyahay bishan wuu baxaya, hadduusan bixinna suuqa kaleeto ayuu baxaya. Marka haatan Tottenham ayaa laacibkan doonaysa, waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto war weyn ayaa jira. Arsenal warshoog ayaa laga diiwaangelinaya. Arsenal saacadihii ugu dambeeyey sheekooyin dhowr ayaa laga diiwaangelinaya, laakiinse mawduuca ugu weyn waa inay doonayaan inay Chelsea ay ka dulqaadaan Yakute. Xidiga lagu magacaabo Yeremy Yakuti ayay doonayaan inay ka dulqaadaan, sida ay daabacayaan majaladaha kale ah The Standard iyo majalada kale lagu magacaabo Team Talk. Chelsea waxaa la soconaa laacibkan inay si weyn u daneynayaan, Rennesna ay wadaxajood kula jiraan, Rennesna ay doonayaan lacaga ka badan 64 milyan in laacibkan ay ku helaan. Chelsea iyo laacibku wadaxaajood ayaa dhex maray. Laacibku waa ogolaaday inuu Chelsea u dhaqaaqo, waa ogolaaday wax walba oo heshiiska Chelsea uga biiriyo, laakiinse dhibaatada waxay ka taagan tahay kooxdiisa la yirahda Rennes oo doonaysa lacago fara badan inay laacibkan ka sameeyaan, maadaama laacibkan heshiis cusub haatan dhow u saxiixay. Marka Chelsea waxaa laleeyahay lacagahaas bixi. Chelsea waxay leedahay anagu Yeremy Kuti lacago 60 milyan ka badan kama bixinayno. Marka kooxda kubadda cagta Rennes haatan waxaa dagaalka markaan kusoo biiray oo ay soo dhaweynayaan, wadaxaajoodnana ay la furayaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waxay doonayaan inay Chelsea ku garaacaan Yeremy Yakute oo ah difaac Faransiisa iyo kooxda kubadda cagta Rennes ka tirsan. Marka nimankii Chelsea ah markaan godkooda ayaa biigu soo galeen, Arsenal ayaa soo gashay. Arsenal waxay rabaan difaacan inay kusoo daraan garoonka Emirates Stadium, maadaama Arsenal Champions League iyo koobabka maxalliga ee gudaha England laga ciyaaray sida FA Cup oo kaleeto iyo Premier League sanadka u tartamayaan oo dagaal weyn ay ku jiraan. Waxay rabaan Saliba iyo raggan kaleeto haddii lacala dhaawacmaan laacib weyn oo lagu bedeli karo. Marka Yeremy Kuti ayaa markaan indhaha ku hayaan xidigan, ayayna doonayaan markaan inay soo xirigeliyaan. Marka dagaalku Arsenal iyo Chelsea ayuu markaan noqonaya. Saacadaha soo aadanna wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto war kaleeto breaking ayaa jira oo weliba shooga.
Majaladaha kale ah ee Fichajes iyo Catch Office waxay daabacayaan in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich markan ay dalab ay ka gudbinayaan Alexander Arnold, Trent Alexander Arnold oo ku dhibaatoonaya qalcadda Bernabeu, dhaawacyana ay raagaadiyeen. Laacibkan markaan waxaa laleeyahay Bayern Munich ayaa bid ka gudbinaysa oo dalab weyn markaan miiska u saaraysa nimanka Madrida. Xidigan wuxuu doonaya kasoo muuqashada koobka adduunka, xulka Ingiriiska inuu matala ayuu doonaya. Sidee lagu heli karaa? Waayataa waa inuu laacibkan ciyaaraa kulamo joogtaa, kulamo badanna oo isku soo saaraa. Xidigan waa xidig hore usoo shaqaysta, laakiin haatan ku dhibaatoonaya qalcadda Bernabeu. Laacibkan waxaa laleeyahay qalad uu galay ayuu doonaya markaa inuu saxo. Madrid iyo sunteeda ayuu rabaa inuu ka dhex baxo, maadaama Xabi Alonso la ceriyey, Madrid markaan isku dhexyaac badan gashay. Xidigan markaan wuxuu dareemaya meeshan inuu ku dhibaatoonayo, marka sidaa daraadeedna wuxuu rabaa inuu markaan iskaga baxo. Premier League inuu ku noqdo ayay u badnaa doontaa, laakiin way adagta ayaa laleeyahay. Nimanka Bayern hay ayaa sheekada soo galay, dalab ayay markaan diyaar ula yihiin inay diraan xidigan, ayayna rabaan markaan inay soo xirigeliyaan Alexander Arnold. Marka Bayern Munich ayaa si serious u doonaysa. Warku waa warshooga. Majaladaha kale ah Catch Office iyo majalada kale lagu magacaabo Fichajes ayaana warbixintan haatan daabacaya. Marka adigu maxay kula tahay? Alexander Arnold ma ka bixi doonaa Madrid, mise dhaawac markuu kasoo noqdo foomkiisii dib ayuu u heli karaa oo Arnoldkii la yaqaanay ayaa markaan dib usoo muuqan kara? Marka sheekooyinkana waan arki doonaa wixii kasoo kordha, laakiinse fikirkaada qaybta hoose nagula wadaag. Arnold isbedel noocee ayuu samey karaa? Ma Liverpool ayuu dib ugu noqon karaayo? Liverpool ruuxeeda waa lala xiriirinaya iyo Manchester City ama Bayern Munich ayuu u dhaqaaqi karaa. Marka midaana waana la wadaagi karta adiga. Dhinaca kaleeto, laacibka lagu magacaabo Ugarte, wiilka Uruguayaanka, markaan dalabyo ayaa ugu imaanaya dhanka iyo Turkiga. Manchester United laacibkan ka tirsan dalabyada u imaanayay nimankii Manchester ayaa gebi ahaanba sheekada diiday oo reject gareeyey, oo waxay dheheen wax dalab aan dhegeysanayna ma jirto, wax proposal ah oo anaguna aqbalayna ma lahan oo ku aadan Manuel Ugarte ayay taagan yihiin. Marka laacibkan dalabyadii u imaanayay Manchester ayaa markaan gebi ahaanba daaqada ka saartay. Sidoo kaleeto United arrimaheeda qayb waxaa ka noqonaya, United markaan waxay rabaan in wadaxaajood ay la furaan laacibka lagu magacaabo ee Ruben Neves. Weliba maanta wararkii soo baxayay subaxdii horeetay waxay sheegayeen in Ruben Neves iyo Manchester United markaan wadaxaajood u bilowday oo wadahadal uu markaan socdo, Unitedna ay doonayaan laacibka reer Portugal markaan inay soo xergeliyaan. Laacibka 20 milyan oo keliya ayaa lagu helayaa. Marka United laacibkan ayay doonayaan, kooxdiisa Al-Hilaalna isaguna markaan wuxuu rabaa inuu ka baxo, kooxduna xitaa waxay doonaysaa laacibkan inay fasaxdo. Marka sheekooyinkan United ayaa laga diiwaangelinaya. United waxay rabaan xidigo badan oo qalbada dhex ka ciyaara oo ugu horeeya Ruben Neves, Adam Wharton, ha ka reebin Elliot Anderson, Joe Gomez oo kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers. Marka United raggaas oo dhan ayay doonayaan, laakiin haatan wadaxaajadu waxay la bilaabeen xidiga lagu magacaabo Master Ruben Neves. Dhinaca kaleeto, nimanka Liverpool ay warar ayaa ka imaanaya. Liverpool markan waxay ku kalsoon yihiin 100% inay ku guuleysan karaan laacibka lagu magacaabo Adam Wharton oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Laacibkan markan waxaa laleeyahay Liverpool waxay rabaan 65 milyan inay kaga dulqaadaan United iyo Chelsea, waxayna rabaan targetkan inay keenaan dhanka iyo Anfield. Liverpool ayaana si weyn markaan waxaa loogu qorayaa inay ku kalsoon yihiin Adam Wharton inuu xaggooda usoo dhaqaaqayo. Laacibka ka tirsan kooxda Crystal Palace, nimanka ku ciyaara qalcadda Selhurst, markaan diyaar ayay u yihiin ayaa leeyahay inay fasaxaan Adam Wharton, laakiinse Liverpool iyadoo ruuxeeda qarashaad badan ee galeen awgeed haatan waxaa laleeyahay diyaar umaha Januaridan inay lacaga ka badan 50 milyan inay bixiyaan, walow nimanka Liverpool xidigo kaletana lala xiriirinayo oo lacago badan ku fadhiya. Laakiin majalada lagu magacaabo Football Insider waxay daabacaysaa in Liverpool ee laacibkan ay ku kalsoon tahay, laacibkanna ay doonayaan inay soo qaadaan xidigan. Isaga ruuxiisa xoogaa Liverpool ayaa laga dareemaya, laakiinse kooxa badan ayaa dagaalka qayb ka ah. Man City kow dagaalka way ku jirtaa, ha ka reebin Chelsea, ku dar kooxda Manchester United oo Adam Wharton ma ku waalatay oo xilli walba iyada ayaa lala xiriirinaya. Marka Liverpoolna waxay rabaan Adam Wharton inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda laacibka lagu magacaabo Philippe Mateta, laacibka kooxda Crystal Palace, isaguna wuxuu rabaa inuu baxo. Ninkan go-aankiisa waa cadeeyey, wuxuu yidhi: "Anigu Selhurst Park ma sii joogi doono, Januaridan waa inaa baxa, ama waa inaa ku biiraa koox ka dhisan gudaha Ingiriiska, ama waa inaa Juventus oo dhanka iyo Italy u dhaqaaqa." Xidigan Juventus ayuu horta wada xajood kula jiray, sheekaduna way u socotay. Crystal Palacena waxay diidaneed laacibkan inay haatan lumiyaanba, maadaama xidigo kaleeto ee Crystal Palace haatan lumiyeen oo Maguire uu ku jiro. Marka xidigihii ugu muhiimsanay kooxda Crystal Palace halaala ayay u dhaqdhaqaaqayaan. Marka dhibaatadu waxay tahay haatan laacibka in la celiyo, laacibkana ma doonayo in lagu hayo qalcadda Selhurst Park oo ku ciyaarta kooxda Crystal Palace. Marka sheekooyinkana Crystal Palace ayaa laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto, wiilkii Arsenal Waa uu dhaqaaqay dhanka iyo Marseille ayuu u dhaqaaqay Faransiiska. Waa laacibka lagu magacaabo Master Nawari. Xidigan marka waa lasoo dhaweeyey, marka Olympique de Marseille ayuu ku biiray, sheekadiisana way iska soo gabagabowday. Laacibkan amaha ayuu ugu dhaqaaqay dhanka iyo kooxda Olympique de Marseille. Marka Ethan Nwaneri ugu dambeyn wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille. Marka waan arki doonaa sheekooyinkaasi wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalkayso like garay, kanalka subscribe nosar. Goodbye.